Shantan calaamad waa shan calaamad oo jirkaaga burburinaysa. Nasiib darro, dhakhtarkaagana kuuma sheego, weligiisna kuuma sheegi doono. Calaamad afraad iyo calaamadda shanaad waa waxa aad ula yaabi doonto, waana dhibaato qof kasta oo Soomaaliya maanta adduunka korkiisa saaran uu arko. Dadkeennana way yareystaan oo uma arkaan inay dhibaato weyn tahay. Haddaba aan ku soconno calaamadda koowaad. Maxay noqon kartaa calaamadda koowaad? Waa in murqaha ay ku xanuunaan. Dad badan, sida aragteen, especially ha u badnaadaana dumarka, waxay ka cawdaan murqa xanuunka. Waxay kulle murqaha ay xanuunaayo, murqaha ay damqanaayo. Waa aragta umalaynaa dad iskala bixina, caajis dhahaayo, dad qoorta maanta o dhan saan dhahayo. Aragta umalaynaa maanta o dhan saan dhahayo markay meel kula fadhiyaan, oo ragga u badan inay saas dhahaan, inta kursi isku kala bixiyaan, iskala jiidaan, inay dhahaan. Sababta waxaas keenaysa waxaa waaye, sideena annaka muruqeena wuxuu ku shaqeeyaa laba maado oo macdana oo aad u sarreeyo. Labadaas maado oo macdantaana waa laba maado oo jirkeena muhiim u ah, waa calcium iyo magnesium. Marka calciumku wuxuu shaqada ka qabtay waxay tahay murqihii ayuu isku keenaa, murqihii ayuu isku soo jiidaa, murqihii ayuu ka dhigaa adeeg, stiff oo ka dhigaa. Laakiin magnesiumkii murqihii ayuu dejiyaa, wuxuu ka dhigaa relax. Markuu marka jirkaaga magnesiumka ku yaraado, maxaa ku dhacaya? Jirkaaga markuu magnesiumka ku yaraado, waxaa dhacaya muruqaaga, yani muruqaaga waa soo adkaaday, laakiin ma dabcaayo. Muruqa sidiisa waxaa la rabaa saan inuu adkaado. Shaqada markuu muruqa dhameeyo, maskaxda inay dhahdo muruqa maanta shaqada wuu dhameeyey, wuu qabtay, waa inuu nasiino dareemo. Especially murqaha ugu daran waa murqaha qoorta, murqaha lugta, murqaha cajarada. Imise jeer ayaa hurdo kasoo kacda? Commentiga igu qor adoo lug ku xanuunayso, adigoo muruq ku go'an yahay. Imise aragtay in aad isdhahdeed, alleele waxaa ku galay qabow ayaa wadnaha kaa galay, oo wadnaha korkiisa oodin iskaga kaa taagto, wax oo waran camal iskaga kaa taago? Imise jeer ayaa aragtay qoorta labadaas meel inay aad kuu xanuunayaan oo aragtay maanta oo dhan in lagu masaajeeyo? Ma marka qaar waxaa arkaysaa madaxii iyo indhihii iyo qoorta inay isku kaa dhagayaana u malaysaa, adiga dhan waxaad dareemaysaa stuck inaad tahay. Because of dhibka jira waxay tahay, sideena anaka murqaheena shaqo badan ay qabtaan, shaqooyin badan ay qabtaan. Yacni jirku muruq la'aantiisa ma noolaa karo. So muruqu marka hadduu jilcan yahay, hadduu adag yahabo, shaqo loogu talagalay ayaa jirto. Tusaale oo kale, hadda calciumka markuu muruqa haysto, muxuu muruqu u adkaanaa? Muruqu wuxuu u adkaanaa in uu pressure cariiri inuu siiyo arterieska ama xididadeenna halbowlayaasha, si halbowlayaasheena ay dhiigga xowli ugu tufaan, xididadana ay dhiigga dib ugu soo celiyaan. Muruqu waa inuu is aruuriyo, waa inuu muruqu uu soo aruuriyo. Calciumka ka shaqeynaya waxaas. Haddii marka calciumka uu kugu yaraadana, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya muruq inuu isu soo aruuri waayo. Dhegeysay ah. Haddii uu magnesiumka kugu yaraadana, waxaa imaanaya muruqa inuu naso waayo. Hadduuna muruqa nasanin, wadnahaaga ma nasanayo, jirkaaga ma nasanayo, murqa xanuun saa'id isku arkaya, lugtaana xididku boodaa. Dad badan waxaan arka ka cabanaya sciatic nerve. Sciatic nerve, literally nerve systemkeena oo dhan jirka magnesiumkaa dejiyo. Haddii uu magnesium kugu yaryahay, xataa nerve systemkaaga relax ma noqonayo, ma degaayo, waa adkaanaa asagana shaqadii ile muruqiya adag, nervekana muruquu ku dhex jiraa oo kor maraa, waa isku wada dhegayaan. Marka muhiimadda waxaa waaye, calaamadda koowaad inta badan dadka ma fahmaan, laakiin magnesiumka inuu kugu yaray ayay kuu sheegaysa. Haddaba magnesium kasta laskama qaadan karo. Muuqaalka qaybta dambe ku sharxi doonaa magnesiumka shuruudaha laga fiirinayo. Haddaba calaamadda labaad oo dad badan ay sugayaan oo isha ay ku hayaan waa lafaha dhawaaqa ee garaacma marka istaagaysid ama lafaha ku xanuuna. Haddaba lafaha marka istaagaysid, inta badan waa aragtay dadkeena markay istaagayaan qiiq dad ka yaraysaa jirta, ama qac qac dad ka yaraysaa jirta, ama markay wax soo qaba dad sidaan qacqac ay ka yaraysaa aragt aa jiraan. Iyo dadku dhahay lafahayga way dhawaaqayaan. Tusaale oo kale, qof markuu gymka aado kale, wuxuu kule jilbahayga way dhawaaqayaan, qajajac qajajac aa ka yarayso. Annaga sideena lafta markay saan tahay, laf kale kor fuulaysaa. Jirkeena oo dhan waa laf laf kor saaran waay, joints uu leeyahay jirkeena, kala goysyo. Kala goosyada waxaa ku jira cinjir loo yaqaano cartilage, cinjir loo yaqaano cartilage. Sideena jirkeena dheecaan ma ka maarmo, ifahaya? Lafaheena dheecaan ma ka maarmaan, waa inuu dheecaan soo galo. Problemka jira marka waxay tahay cartilageka ama cinjirka u dhexeeya labada lafood. Tusaale, dad waxaa jiro dhabar xanuun qabaan oo L4, L5, S5, S4 ee ka xanuunsan oo lagu leeyahay qofkani diskigiisa isriixay, neerfu qabaa ee lugtaa xanuunaysa. No, maanta waxaan kuu sharxi doonaa cartilage wax dhibka kugu haya. The more cartilagekaaga ee banaanka usoo baxdo, the more nervekaaga uu riixmo, adna xanuun aad dareentid. Waxaan kasoo qaadaynaa marka lafaha jilbaha oo kale. Dadka inta badan, dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, jilbaha ka cawdaan, especially dadka markay 25 dhaafaan, 30-ka gaaraan, jilbaha ka cawdaan. Sideedaba jilba xanuun haddaa qabto, cartilagekaa ku dhammaaday, magnesiumtaa kugu yar, not only that, collagentaa kugu yar. Magnesiumtana waa kugu yar tahay, collagentana waa kugu yarta. Sabab, sideedaba annaka markaa cuntada qaadano, maadada collagenta waa brotiinka keli ah ee jirkeena dib usoo dhiso. 30% brotiinka jirkeena galo waa collagen ama uu u baahan yahay. Collagenkana waa brotiinka keliya uu jirkeena save gareeyo. Brotiinada kale dhan jirka ma keydiyo, brotiinada kale dhan jirka kaadida raacsiya, laakiin brotiinka uu keydiyo waa waxaa waaye collagenta waaye. So collagenta marka waa building block, waa building amino acid alla luqadda Ingiriiska, waa dhisaha jirkayna waaye. So tusaale kale, marka qofka uu jirkiisa collagen uusan haysanin, jointa way dhammaanayaan, cartilageka, cargadii, carjawdii way dhammaanay, carjawdii lafaha u dhexaysay waa burbure, way dhammaanay, because ma haysato. Intaas bes maaho. Jilba xanuunka, dheecaanka yarka jilbaha ku dhex jiro waa collagen waaye. Dheecaan kasta oo jirkaaga ku jiro collagen waaye. Hormoon kasta oo jirkaaga ku jirna collagen aa sameeya. Ma jiro hormoon uusan collagen sameynin oo jirkaaga ku jiro, mana jiro hormoon uusan collagen mas-uul ka ahayn oo jirkaaga ku jiro. Collagen waxaa waaye badbaadiyaha nafsadaada waa. Tusaale kale, dadka dhabarka xanuunaya, L5 L4 uu xanuunayo kale aan hadda kasoo qaadayno. L4 haddaa tahay dadka dhabarka xanuunaya, comment noo qor insha Allah, si aad hadaad ka faa'iida cashirkan ama wax ka heshay. L5 iyo L4 waa dhabarka, lafaha dhabarka marka la tirinayo. Qaybta kore waxaa waaye, waxaa la dhahaa P ama C Allah, okay. Qaybta dhexe waxaa loo yaqaanaa S, qaybta hoosena waxaa loo yaqaanaa L. So waxaa loo tira dhowr xabo. Qaybtan kore, surka ilaa meeshaas, C waaye. Annaga P aa dhahnaa Jarmalka, okay. Brustwirbelsäule aa dhahnaa ama xabadkii lafdhabarka. Meeshan kore waa xabadkii lafdhabarka aa loo yaqaanaa. Qaybta dhexna waxaa loo yaqaanaa qaybta dhexe, abdominka lafdhabarka. Qaybta hoose Lendenwirbelsäule aa lahaa ama lind dhabarka Lende aa loo yaqaanaa. Qaybtaas hoose Lende aa lahaa. L waa sababta L loo dhaho, L iyo S saasaa loo kala dhahaa. Lka marka waa meesha dhabarka markii uu samaysan yahay, uu saan u samaysan yahay, meesha dhabarka iyo gadaal dabada iska soo gali rabaan waa meesha dhabarka, yani waa meel jilcan oo S camal ah, S camal L meesha oo ka leexanaysa waaye, jiiradii waaye. Marka waxaa ku jira lafa yar yaraa ku jiran oo isi saar saaran. Maxaa dhacaya marka? Labadii lafaa isriixayaan. Labada laf markay isriixaan, cinjirkii ayaa soo sikanaa, wuu ballaaranaa, cinjirkii wuu soo sikanaa. Marka banaanka usoo baxaa saa markii dhan cinjirkaa kasoo baxaya. Cinjirka markuu soo baxo, wuxuu riixaa dhabarka. Waxaa mara nerve systemka oo dhanaa maraan, waa nerve highwayga waay. Dhabarka highwayga nerfaha dhan ay maraan waay. Nerfkii ayuu riixayaa marka cinjirka. Cinjirka markuu neerfaha riixo, neerfihii marka ma haysto collagen, mana haysto magnesium. Waayo collagen iyo magnesium ee meeshaan muhiim uga tahay? Alright, neerfka markii culays soo fuulo, waxaa la rabaa inuu sikado, ama inta midig u sikado ama bidix u sikado, si cinjirkii uu meeshii u galo, uusan neerfo u riixin, adna xanuun aadan u dareemin, okay. Laakiin haddii uusan nerve systemkaaga wax yar dhaqaaqi karin, ilaan fiiri, nerfku waa la cariiri, waa organ cariiriya la saaray, waa in uu at least muruq raaco. Ilaan dhabarka muruquu leeyahay, labada muruq ee dhabarka dheerdheer ee maro, muruq kamida waa inuu u bato marka cinjirka soo riixo. Ma samayn karo because of collagen ma haysto, magnesium ma haysto. That's why marka qofka ilaa ciribta xanuunaysa, marka sciatic nerve noqonaa, ma fariisan karo, dhabarkii xanuunayo, diskiga xanuunayo, which is very bad. So that's why aan kuu dhahaayo dhakhtarkaaga kuuma sheego waxyaabahan aan aniga kuu sharaxayo. Intooda badan waxaan aan kuu sharaxayo lacaga dadka looga qaataa. So haddaa kamid tahay dadka dhabarka xanuunayo, commentiga soo qor. Waa inaad qaadataa collagen, waa inaad qaadataa magnesium complex. Qayb dambe ayaan kugula wadaagi doonaa.
Shuruudaha laga rabo collagenka iyo magnesiumka. Ha iska qaadan collagen kasta iyo magnesium kasta, qasama inaad keega qaadato, laakiin shuruudaha magnesiumka ka fiirinaysid iyo collagenka ayaan kula wadaagi doonaa. Haddaba aan u gudubno calaamadda saddexaad oo inta ugu badan dadkeena ay la dhiilgareeyaan uuna dhakhaatiirtoodana aysan u sheegin. Calaamadda saddexaad waa jirkaaga oo qaleel noqdo, ama jirkaaga oo jeexjeexmo, ama jirkaaga oo harahara yeesho. Calaamadda saddexaad, maadaama jirka ay tahay, maxaa iska galay jirka, Deeqo, iyo collagen? Fiirin maqaarkeena annaka waa xibinta ugu weyn jirka bini'aadanka. Maqaarkeena layers uu leeyahay, yani maqaarkeena wuxuu leeyahay qayb, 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 ilaa dhowr qaybood uu leeyahay. Qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad uu leeyahay. Qaybta koowaad marka waa maqaarkan weyn ee annaka dusheena saaran waay. Maqaarkeenaas marka wuxuu ku nool yahay collagen ayuu ku nool yahay. Sabab collagen saa kuu sheega waa building protein, waa proteinka keliya ee xibin kasta oo jirkeena kamid ah haddayna qaadanin ee dhimanayso. Nabar hadduu kaa soo baxo, collagena reesiyo. Tinta haddii ku haado, collagenka u fiican oo soo saaro. Ilig hadduu ku jabo, collagenka soo saaro. Waay collagen waa building block, dib ayuu usoo dhisaa jirkaaga. So maqaarkeena marka waxaa ku jirto maado collagen ah oo u baahan yahay si uu maqaarkeenii caadi u noqdo. Maxaa ka wadaa marka maqaarkoo qaleel noqdo? Maqaarka qaleel waxaa la lahaa coorcoor inuu maqaarka kaa yeesho ama wrinkles inuu yeesho oo jirkaaga soo laalaabmo, wejiga inuu maqaarkaaga inuu age noqdo. Waa aragtay umalaynaa dadka baadiye joogoo kale kareemo ma marsadaan. Marka u tagto waa dad qurux badan, yes, laakiin maqaarkooda markaa fiiriso maqaar coorcooran oo isku dhegdhegan, iyo qofka magaalo joogana xoogaa dheeha ka muuqanaya, dheeh qofkan inuu dheeh leeyahay, labeentiisa la dareemaa, dheehiisa la dareemaa. Qofka xataa markuu hadda qurbaha joogo kale oo qurbaha ka tago, Soomaaliya tago, dadka dhan waxay dhahan waa qurux badnaatay, qurbaha waa kusoo caddaatay laa bas adi jirka qurux badan. No, because waxaa waaye maqaarkaaga dheeh iftiimaya bas. Maqaarka iftiimaya marka maxaa sameynaya? Iftiinkaas collagena sameynaya. Collagenka marka maqaarkaaga wuxuu siinaa dufan joogto ah oo jirkaa kareen uunan u baahanaynin. So marka haddaa isku aragtid coorcoor, haarahaaro tiro badan, jirka ku laalaabmaayo, jirku qaleelku oo haddaa kareen maris xataa kusii qalalaayo, collagenta jirkaaga ku yar, aad ugu yar. Waxaan u gudbaynaa calaamadda afaraad oo aan u malaynayo dad badan in ay soo daawadeen muuqaalka ilaa meeshaan oo ayna sugayeen calaamadda afraad. Calaamadda afraad waa midda ugu dhibka badan uguna halista badan dadkeena Soomaaliyeed haysato, waana calaamadda keli ah ee qof kasta oo Soomaaliya uu qabo laakiin uu iska indhatirayo. Anigana mar kasta waxaan u malaynaa calaamadaas toddoba muuqaal ka badan waa kasoo sameeyey. Soomaalida waa ku iri, war hurdada ka kaca. Calaamadaas waxaa waaye hurdada in aadan ka dhargaynin haddaa seexato. Waa daalantaa maanta oo dhan, daal aanan bixinin oo joogto ah. Tusaalo kale, sariirtaa tagee, waa daalantaa. Okay, daalka laba u kala qaadeynaa, hurdo la'aantaana laba u kala qaadeynaa. Waa soo baxday, sariirtaa imaatay, daalaa dareenta, hurdo ma kaa soo dhaceyso. Hadday hurdo kaa soo dhacdana, indhihii waa isku qabatay, maskaxdii kasoo jeedaa. Ma ka mid tahay dadkaas? Commentiga soo qor. Maskaxda kasoo jeedaa. Subaxii markaa soo kacdo waaba daalan tahay. Haddaa hurdo kasoo kacday, already waa daalanta. Okay, calaamadaas dadkeena way yasayaan. No, fiirin, in aad seexo weyso na waa case kale, in aad daalan tahana waa case kale, in aad hurdo kasoo kacdo weli aad sii daalan tahana waa another case. Saddex shaqo oo is lahayn waa. Waxaan ku bilaabeynaa daalka. Waxaa jira dad daala markay shaqeeyaan. Daalkaasi waa normal, waa caadi. Maanta haddaad soo shaqeyso, warehouse ka soo shaqeyso, gaari gacan wado, orodo, xafiis ka shaqeyso, of course waa daali, bini aadanaa tahay. Daalkaasi waa daal normal ah. Laakiin waxaa jira dad nasiinada ku daalo. Tusaale, hooyooyinka u badan. Qof waxaa arkaysaa fadhiyo oo daalan. Maxaan ka wadaa daalan? Caajisan. Hadda ay fahmi kartaa marka qof caajisan, caajiska waa qayb ka mid ah daalka. Qof caajisan oona fadhiga ka kici karin, oona waxba qabsan karin, oo hadduu meel inuu aada rabo, iga dhaaf, beriyaa aada, haddii kaa soo qabo, ah, iga dhaaf, ma soo qabsan kari, hadhowti markaa jaanis iisoo qabo ku dhahaayo. That means qofkaasi jirkiisa collagenka eber waaye, magnesiumna ma lahan. Labadaasaa automatic laba shay ka maqan. Automatically Laba shay ka maqan. Xanuunana kalena way imaanayaan, way jiraan. Murqa la'aanaa jirto, muscle lossaa jiro, murqiyaa burburaayo, murqiyaa jilcan, qofka fatka ku badanaayo, waxyaaba badanna way jiraan. Waxaa kaloo jiro hurdada markaan laba u kala qaadno. Qof markuu sariirta tago 2 saac, 3 saac ay ku qaadanayso inuu seexdo, sababtoo ah maskaxdiisa ma dumi karo, shutdown ma ka dhigi karo. Sariirta markuu tago wuxuu soo xasuusanaa shala qof hadal xun dhahay, darad mid salaamay, hadda ka hor hadal la dhahay, shaqo dabaquu dhisaa, lacagaan yeelanaa, businessaa ka shaqeynaa, horteeble maxay waxaas ka waday, businesska see loo kori karaa, qaladaad badanaa samaysay, wallahi adiga dhibaato keliyaa tahay, adiga fudeyd badanidaa, maxaa hadalkaas qofkan u dhahday, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Khibradan ka hadlaya because of ani ADHD aan qaba. Waxaan kamid ah dadka markay sariirta tagaan qaladaadkay maanta oo dhan galeen uu kusoo dhaco, dan ka shalaynaya sariirta markuu saaraya, laakiin qaladaadkaas markuu sameynayo uunan ogeyn. Okay, so aniga waxyaaba badan ay caawiya jiraan. Alxamdulilah, hurdadeeda aad u macaan tahay, aad u fiican tahay. Sariirta inaad taga bis haddii iga xigto. Sababta waxaas keenaysa waxay tahay maskaxdaada waxaa jira, maskaxdeena wax ku jira oo la yirahda GABA. GABA waa magnesium yani adapters waay ama adaptogens waay. Magnesiumka jirkeena markuu galo waa inuu maskaxdeena u sheego dan, waa inaad danto, shutdown. Hadda fakar ma u baahnid, hadda qiyaas uma baahnid, bangi akoonkaaga inaad fiiris uma baahnid, uma baahnid inaad ka fakarto berri waxa qabaleed. Hadda waa xilli hurda, seexo. Magnesium jirka u sheego. Kabacdi magnesiumka wuxuu active ka dhigaa melatonin. Melatonin wuxuu kusoo daadanaya, waxaa soo deynaya hypothalamus maskaxdeena. Hypothalamuska markay soo deyso waa hurdaysaa. Hurdadaasi waa hurdada koowaad. Waxaa jira hurdo kaloo la yidhahda ayadana deep sleep. Qof waxaa jira marka 5 saac, 6 saac, 7 saac seexanaya, laakiin aan deep sleep helin, ee shanqarta guriga ka socoto, kan dhaqaaqaayo, qof ka socdo, qof ka fadhiyo, qof ka ordaya la socdaba. Qof kasta guriga soo galo waa la socdaa, qajaf kastoo dhacdo, xataa aadinka wuu maqlaa, adinka markuu dhacayo wuu maqlaa, wuuna jiifaa. Qofkaasi ma haysto deep sleep. Magnesiumka qayb ka mid ah oo la yidhahda L-tryptophan, oo aan mar walba ku dhahay magnesiumka ka fiiri, iyo L-theanine oo magnesiumka ku jiro, waana inaa qaadataa magnesium complex haddaa rabto hurdo deeply inaa seexatid. That's why aanaka usoo saarna daraja supplement. Gadaalaan oga hadli doonaa calaamad shanaad markaan sheegno. So marka wuxuu sameynaa magnesium kale, L-theanine iyo L-tryptophan iyo magnesium kala duwan, magnesium glycinate, magnesium taurate, gluconate, waxaasoo dhan, bisglycinate. Marka laisku daro magnesium complex laisku dhahaa. Wuxuu siinaa maskaxda, wuxuu dhahaa adiga deeply waa ina aadaa hurdo ah. Wuu u dirayaa hurdo deeply. Qofka wuu dhareerayaa, dhareer aa ka imaana, wuu riyoonaa, hurdadu ku dhex riyoonaa. Ma fahan? Haddii qofka uu seexo marka anxiety ku dhacayso, insomnia and anxiety. Allah, qofka maanta caaw dhan uu baqaa, ma seexanaya haddii ku yaryihiin collagenka iyo magnesiumka. Calaamada shanaad oo aa u malaynayo in aad daashisa u sugaysay, waana kaa raaligelina muuqaalka haddaa dheereeyey, intaana waa inta ugu muhiimsan. Calaamada shanaad waa dad badan mindhicirkooda ayaa duleelo, waxayna u maleeyaan inay gaas qabaan. Maba jiraba cudur gaas la lahaa. Dad badanna waxay qabaan waxa la yidhaha leaky gut, mindhicirkaa duleelo. Qofa wuxuu ku leeyahay caloosha ay gubanayso, mindhicirka ku duleela walaal. Qofa wuxuu ku leeyahay lafaha ay xanuunaya, gaasna waa qabaa. Walaal, mindhicirka ku duleelo. Qofa wuxuu ku leeyahay gaasna waa qabaa, sokorna waa qabaa. Walaal, gaas haddaa qabtid, sokorna qabtid, leaky gut waa wax ku haya, maahan gaas. Qofa wuxuu ku leeyahay gaaskan 15 sana qabaa, igama baxo. Walaal, gaas kuma haya, leaky gut waay, mindhicirkaaga duleelo. Mindhiciraaga ayaa sii deynaya qashinka, toxic wixii ay jirka ku sii deynayaan. Imise qof aragtay oo gaas qaba oo arthritis qaba, lafa xanuun qaba? Imise qof aragtay oo qaba gaas oo madax xanuun qaba, migraine qabo? Ma kamid tahay? Imise qof ayaa jiro oo gaas qaba oo sokor ku dhacda markay gaas ku dhaceen kadib? Imise qof ayaa dhiigkar ku dhaca markuu gaas ku dhaca kadib? Imise qof ayaa walwal ku dhaca markuu gaaska ku dhaca kadib? Imise qof ayaa lafa xanuun ku dhaca markuu gaaska ku dhaca kadib? Imise qof ayaa ku dhacay timaha ka daateen markuu gaaska ku dhaca kadib? Imise qof ayaa hurdada ka tagtay markuu gaaska ku dhaca kadib? Imise qof ayaa cholesterol ku dhaca markuu gaaska ku dhaca kadib? Why? Sideedaba caloosheena waxay leedahay maqaar loo yaqaano gut lines. Waa maqaar yaryar oo dulduleel yaryar leh oo u eg shukumaan ama towel u eg. Haddii inta gaas kugu dhaco, bacteria kugu dhacda, ee duleeshmato ama ee jeexmato, cuntada marka la dheefshiido wasaqdii dheecaanka way gudbay, duleelka dhiiggay raaceen. Dhiigga markay raacdo, Beerkay tagaysaa, waa wasaqdii sideeda. Ilaa caloosha waxaa loogu talagalay acidka inuu jirka wasaqda ka reebo, saxro ku daro, inta nadiifa dheecaanana oo beerka u gudbiya. So beerkaaga haddee saxro tagta ka war, marba inaa kaa naxi, dhakhtarkaagana kuuma sheego. Boqolkiiba inta dad aan aniga la hadlay 80 waxay qabaan leaky gut. Leaky gutna waa marka calooshaa duleeshmata. Maxaa lagu daaweyn karaa leaky gut? Labadaasaa lagu daaweyn karaa. Waayo labadan lagu daaweynaa leaky gut? Collagen dib ayuu usoo dhisayaa, dulduleeladii ayuu daboolayaa. Magnesium caloosha ayuu dhaqaajinayaa. Dad badanaa la yaabi doona, Deeqo, wax walba magnesium oo fiican. Magnesium 220 shaqo ka qabtaa jirka. Magnesium wuxuu sameynayaa jirkaaga, calooshaada, dheefshiidkaaga ayuu absorptionka u fududeynayaa inuu dhaqdhaqaaqo, because waxaa ku jiro maado loo yaqaano L-theanine ayaa ku jirto. Lix magnesium citrate ku jiro. That's why aan usoo saarnay Daraja Supplements, waana sababta ay Daraja Supplements uga duwan tahay supplementiyada dhammaantood suuqa yaalla. Haddaba annaga magnesiumkeena iyo collagenkeena haddaad waataan kuu sheegay, qaybta dambe kuu sheegaa. Collagenka hal shuruudaa laga fiiriyaa. Collagenka waa inuu ahaadaa type 1, type 2 iyo type 3. Badanaa suuqa ma yaalo saddexdaas type oo isku jiro. Magnesiumkan lo'aa ku sawiran, wuxuu ka samaysan yahay lo oo ku samaysan yahay. Waxaa ku jiro vitamin C. Magnesiumka mar walba ka fiiri collagenka, vitamin C waa inuu lahaada. Hadduu vitamin C lan, jirkaaga ma qaadanaya, waa iska cunta calooshaada ku jiraya. Dad badan waa arka budooyin qaadanaya. Chondroitin ku jiro kan, waxaa ku jiro glucosamine, waxaa ku jiro hydrolyzed collagen waaye, waxaa ku jiro curcuma ama turmeric, xataa waxaa ku jiro antioxidant, waxaa ku jiro haruud ayaa ku jirta, lafaha u fiican oo anti inflammation, wasaqda jirka ka saarayso. Waxaa ku jira iodine iyo selenium aa ku jiraan. Dadka thyroidka qabo hooseeyo aad ayuu ugu fiican, laakiin dadka thyroidka sareeya qabo collagenka ma qaadan kartaan. Haddaba magnesiumka aa imaane. Magnesiumka maxaa laga fiiriyaa, Deeqo, markii la gadanayo? Waa idiin sheegay collagen waxaa ka fiirinaysiin, qasab maan keegi inaa gadatiin. Alright, magnesiumka horta haddaa rabta magnesium complex, saddex shuruudaa ka fiirinaysaa. Kow waa inuu leeyahay vitamin C, labana waa inuu leeyahay vitamin D3. Sabab, magnesium markuu jirkeena galo, collagen ayaa soo qaado, waa protein ayaa soo qaado, calooshuu keena. Caloosha markuu keeno, vitamin C ayaa beerka geeya. Beerka markuu tago, vitamin D ayaa burburiyo oo jirka ku fasaxo. So magnesium aanan haysanin vitamin D3, magnesium aanan haysanin vitamin C, iska ilow, jirkaaga ma galaayo. Qashin a qaadato waa wax ma kuu taraayo, maskaxdaa kuu shaqeyso. Okay, that's why mar walba marka magnesiumkeena wuxuu leeyahay vitamin D3, wuxuu leeyahay vitamin C, waa magnesium bisglycinate, waa magnesium gluconate, waa magnesium L-tryptophan, L-tyrosine, L-theanine. Intaas lix magnesium ku jirto, mid walbana waa 100%. Haddaba haddii aad haysato collagenkeena, fadlan intaadan isticmaalin ruux furka cad oo wato 15 mililitr geyso subaxii calooshaada oo maran ku bilaaw, si calooshaada ay u caafimaado, jirkaagana oo isla markiiba u qaato nafaqa ahaan. Fadlan haddaa haysatid collagenkeena ama aad ka mid tahay macaamiisha naga gata collagenka, habeenkii markaa cashaysa kadib furka cad ee ku jira ruux marka hore, furka cad ee ku jira 15 mililitr geyso, cab. Haddaba xaggee ka heli karnaa? Dad badan i weydiinaya collagenkan iyo magnesiumkan. YouTube-ka aa iga daawanayso, qaybta hoose inta aadan commentiga aadin, muuqaalka ay daawanaysid, producti ayaa kuu soo baxaya. Productyada kuu soo baxaya ku dhufo, ama qaybtan gacanteeda hadda ay jirto, ama qaybtan waxaa ka arki doontaa wax yar oo ay ku qoran tahay shop. Meeshaas ku dhufo ama qaybtaas ku dhufo, toos ayuu websiteka ku gey doonaa. Ama commentigeena koowaad ku dhufo, websiteka ka aad, ama lambarkeena kasoo qaado commentiga koowaad. Ama waxaa Googleka ku qortaa Darajo Supplements, weydii Darajo Supplements ma laisku aamini karaa? ChatGPT gal, weydii. Darajo Supplements waa Jarmalka, made in Germany. Waxaana kusoo sameynay shaybaar, third party lab testing ku sameynay, waana wasaaradda caafimaadka Jarmalka iyo European Unionka ayaa ogol. 27 wadan oo Yuruba ayaan alaabtan u dhoofinaa. Keliya waxaanan alaabtan geynin UK, Switzerland iyo Norway, sababtoo ah kama tirsana European Union. So waa inaa business cusub meesha iska diiwaangelinaa, waqtina uma hayno. USA waan geynay, qayb way dhammaatay. Hadda USA Alaab kale cusub aan u keennay, waxaanu ku jirnaa 30% oo discount ah. Reer USA waan rajeyn doonaa inay discountkaas ka faa'iidaysan doonaan. Reer Africa waan isku dadaalaynaa inaan keenno. Kenya qayb ayaa timid, waa la dhamaystay, qaybta kalena wiiga dambe imaanaysaa. Reer Soomaaliya dukaan inaan idin furaan rabaa, adinkana iska sabra, iska dulqaata. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.